Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya kuliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar.
Munaasabadda lagu daahafuray tababarkan oo ka dhacday kuliyadda tababarka ciidamada ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne, kana qayb galeen madaxweynaha Somaliland, madaxda ugu sarreysa hay-adaha gaashaandhigga, talisyada ciidanka booliiska, badda iyo asluubta, ayaa waxaa tababar heer sarkaal ah loogu furay dhallinyaro ciidan ah oo isugu jira rag iyo haween, kuwaasi oo carbiska heer sarkaal ee dugsigan lagu furay. Waxaana ugu horreyn xafladdan ka hadlay saraakiisha tababarka ciidamada u qaabilsan ciidanka qaranka, taliyaha guud ee ciidanka qaranka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasi oo ka warramay sooyaalka dugsigan tababarka, fursadda ay ciidankani kaga duwan yihiin saraakiishii ka horreeyey iyo qorshaha horumarinta ciidanka ee dalka.
Waxaa maanta farxad ii ah anigoo ahaa taliyihii ugu horreeye lagu furay kuliyaddan, lana kowsaday dufcaddii ugu horreysay ee saraakiisha, maantana nasiib u yeeshay inaan dufcadda koowaad ee leyla saraakiisha aan maanta furayno. Waxaa lama ilaawaana macallimiinta garabkayga taagan oo ahaa tacabkii taliyaha ciidanka qaranka.
Wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaa kolley kuliyadda in la heli doono takhasusyadii kala duwanaa ee kuliyaddu lahaan jiray, sida ciidanka dhulka ama infantryga, ciidanka taangiyada ee gawaarida gaashaaman, madaafiicda goobta, sancada, warisgaadsiinta, gaadiidka. Intaasna waa la gaadhi doonaa insha Allah.
Dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare, jaamacaddii iyo kuliyaddii saraakiisha inay waddankooga ku helaan arrin yar ma aha. Rag baa naftooda u huray, rag baa u dhintay si aad idigu wax u noqotaan, sida idigu aad wax u noqotaan. Kuwii dhintana idiga idiin dhinteen, kuwii dhaawacmana idiga idiin dhaawacmeen.
Dhalinyarta mid walba meeshu wax ka soo bartay had iyo jeer ayuu ammaanaa. Ma aha meel dee isagu leeyahay, wuxuu leeyahay halkan. Waxaan ku yidhi Etoobiya had iyo jeer waxna soo bartaa. Waxaa laga yaaba mabaadi in Etoobiya ay sidaan. War maxaa inaga inoo hadhay aynu dalkeena aynu waxa weeyaan aanu odhanaa dadkeenu ay aaminaano dalkeena ay noqota. Maantana tii way timid. Waxaana ku ammaanan Ilaah kasokow taliyaha ciidanka qaranka aynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan madaxweyne iyadana xus mudan, markaan xeerka ciidanka iminka aan sameynayna aniga taliyaha iyo ciidanka qarankuba, waxaa isku digreeto ku magacoonaa ciidanka qaranka iyo digreetadii aad wasiirka arrimaha gudaha ku noqotay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dhallinyaradan cusub ee loo carbinayo saraakiisha u jeediyey khudbad dheer oo la xidhiidha howlaha sugaya, muhiimadda iyo karaamada uu ku jirta inuu qofku ka mid noqdo ciidamada kala duwan ee qarankiisa, ayaa ku guubaabiyey in ay ka soo baxaan waajibaadka loo tababarayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu caddeeyey in ciidankan cusub ee loo carbinayo saraakiishu ay haystaan jidkii qaranka lagu ilaalin lahaa.
Waa su-aal dood badan leh. Wax la qabto maxaa u wanaagsan? Inaad bini aadmi naftii badbaadisaa u wanaagsan, inaad bini aadmi dhowrtaa u wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey. Ilahay bini aadmi uu karaameeyey, khaliifu ummadda ayuu ka dhigay dalka. Marka bini aadmiga nabadgelyadiisu shaqo la qabtay adduunka mid ka wanaagsan garan maayo. Qofku markuu shaqeeyo shaqeeyo, hadduu lacag badan sameeyo, kambani lacag badan sameeyo, xaragoodu socdo socdo, sadaqa yar buu bixiya. Laakiin qofka ciidankii naftiisii Ilaahay siiya isagaa u qiimada ayuu u huray siday kuwa kale u noolaadaan. Shaqo ka wanaagsan oo la qabtana garan maayo inta anugu shaqo qofkii kale inuu noolaado adigu taadii aada ugu hurtay wax ka weyn garan maayo. Qolada ciidamada waxa ereyada codeska ama maamaha ciidamada caalamka waxaa ka mid ah: askarigu uma ridaayo xabadda oo qof ka soo horjeeda uma dilaayo bini aadmi nacayb naf Ilaahay gooye inuu abuuro. Wuxuu se xabadda u ridayaa, u dilayaa sharka uu soo wadee bini aadmiga badanee ka dambeeya uu baabinayo ayuu ka ilaalinaya. Marka askarigu xabadda wuxuu u ridayaa inuu bini aadmiga badan nabadgeliyo.
Dhinaca kale, waxa uu madaxweynuhu kormeer ku sameeyey goobaha hurdada, cuntada, waxbarashada iyo weliba meelaha ay tababarka ku qaadanayaan ciidankan cusubi, isagoo warbixina ka dhagaystay saraakiisha kala duwan ee halkaasi maamula. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.